Maamulada dalka ayaa kororsaday muddada xilhayntooda, iyagoo isbeddel ku sameeyey dastuurkii u deganaa. Min hal sano ayayna ku darsadeen afartan maamul ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug. Axmed Madoobe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ahaa kuwa ugu dambeeyey ee maamuladooda muddada ay dheeraysteen maalmo aan kala fogeyn, halka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle 2020 ay muddo kororsi ku dhawaaqeen. Tani waxay ka dhigan tahay in dhammaan maamulada dalka madaxdoodu xaafiiska ay joogi doonaan 5 sano, halka madaxda dowladda federaalka 4 sano xilhayntoodu ay ku eg tahay. Dowladda federaalka weli kama aysan hadlin tillaabada ay qaadeen maamulada dalka. Waxaase jirta cabsi ay muujinayaan daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta gudaha oo ku aadan in mar kale dagaal siyaasadeed oo ka dhasha muddo kororsiga maamulada ay samaysteen uu ka dhex qarxa dowladda dhexe iyo maamulada dalka, sannado kalena lagu lumiyo siyaasado isdiidan. Soo jeedinta ilaa iyo hadda ka timid siyaasiyiin qaarkood xilal sare ay ka soo qabteen dalka ee loo gudbiyey madaxda qaranka waa in dowladdu aysan ogolaanin sifo kasta oo xildheeraysi ah, tiiyo ay jirto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa aasaasayaashii Badbaado Qaran oo looga soo horjeeday muddo dheeraysigii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doodda ugu adag waxay ka taagan tahay tillaabada ay qaadi karto dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida maamulada dalka ay suurtagal u noqon karto in muddo xilaadka ay kororsadeen looga hor istaago. Xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa wuxuu qabaa inuusan jirin xilligan sharci qoran oo kala celiyaha dowladda federaalka iyo maamulada dalka, taasina ay tahay sababta ka dambaysa in maamul kasta uu qaado tillaabada uu doono, siyaasad ahaanna ay khilaafaan maamulada dowladda dhexe.
Nidaamkii loo baahnaa ee dawliga ee la rabay in la adkeeyo oo shuruuc rasmi ah oo saldhig adag ku fadhida oo beri marka la isqabsado loo laaban lahaa inaan la adkaynin gundhig fiican markii hore ee la sameynayay maamul goboleedyada aan maaragtay arrintaasi aad maaragtay runtii loo adkayn. Maamul goboleedyada ayagoo dhismahoodii aanan baarlamaan la soo marinin oo aan si sharci ah loo go'aaminin ayaa madal oo markaasi iyada jirtay ayaa waxay noqotay mid iyada ay u noqotay gundhig. Dalka waxaa heshiis lagu wada yahay, wadaagna lagu yahay, in lagu dhaqmana loo baahan yahay waa dastuurka. Dastuurkaasi haddaananba isaga aanan ahayn base ama aanan ahayn kii loo laabanayay, hadba wixii marka ayaga isku fahmaan oona iyaga ay isla ogolaadaan ay tahay arrinta wax dhaqaajinayso, oo haddii la rabo maamul goboleed uu iskaga bixi karo oo haddaan u imaanin ee wixii isaga la gudboon uu samaynayo, oo hadduu doono heshiis, hadduu doono ee uu la gelayo maaragtay dowlado banaanka ah, hadduu doono ciidankiisii asaga u madax banaanaanayo, wax allaala wixii dowladda dhexe iyada ay ka reebanaayeenna ayaga ay samaynayaan. Haddii taas waxaa fududaynaysa waxaa waaye inaanu jirin sharcigii rasmiga ahaa ee qof waliba inuu u hoggaansama la rabay.
Dhanka kale, waxaa jirta cabsi ku aadan inay lunto wada shaqaynta maamulada iyo dowladda, caqabado horlana dalkay u horseedo waddadan cusub ee maamulada dalku ay ku dareereen. Waxaa sidoo kale falanqayaasha dhinaca siyaasaddu cabsi ay ka muujinayaan in xitaa suurtagal ay tahay madaxda dowladdu inay muddada dheeraystaan. Waa kan falanqeeyo siyaasadeed Ciise Cabdulaahi Faarax.
Waxay keeni kartaa deganaan siyaasadeed. Sida ogtihiin, haddii aan lagu heshiin siyaasadda laga heshiin, waxa weeye waxay keeni doontaa khalalaaso dhinac kasta ah, oo ugu horeyso dhanka amniga ugu horeyso, oo haddaba amni darro lala daadhacayo, amni darradaas oo ay ka faa'iideysan karaan kooxaha hubaysan oo waddanka jira iyo cid kasta oo amni darrada ka faa'iida. Sidoo kale waxay keeni doontaa sunno xun oo labada heer dowladda ah oo hogaamiyaha dambe oo mustaqbalka imaan doona oo maxaan ku idhaahdaa uu banaysto in wax la korarsado oona noqdo wixii shala laga dagaalamay oo dhibaatada Xamar qalqalgelisay markii dowladdii maamulkii hore uu jiray uu maxaan ku idhaahdaa muddo korin isku dayey. Taasna wixii shala la diidayey, madaxweynaha waddanka taliyana isagana uu aad uga soo horjeeday.
Si kastaba, tillaabada ay qaado dowladda federaalka ee ku aadan muddo kororsiga maamulada dalku ay ku dhawaaqeen ayaa noqon doonta tan jihayn doonta waddada la qaadi doona 4ta sane ee soo aadan. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ku aadan in khilaaf xilligan ka dhex curta dowladda dhexe ee maamul goboleedyada uu curyaamiyo howlgallada shacabka iyo ciidamadu ay iska kaashanayaan ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Deegaano badan oo ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.